Laakiin Man United waxaa laga yaabaa in ay horey usii socoto, laakiin wax qaadi mayso ayada iyo muxuu ahaa Liverpool, Aston Villa waxaa qaadi, laakiin labada wax ku tartamaya kuwaan. Inta waxaa geli kara Liverpool. Inta haddii macalinka laga wado, macalinka Chelsea jooga, Chelsea waa imaan kartaa shanaad. Haddii laakiin uu sii joogo, tobanaad ay ka dhacaysaa. Arsenal haddii ay ka badsato Man City oo Man City ay wax badsato, ya Man City qaybta koowaad ay gelaysaa. Haddii Chelsea ay ka sii badsatona, baalka cariirigu gala, ayada u badanaa 75%. Arsenal haddii ay macnaha ay ka qaadato muxuu ahaa Man City, shan cayaar u dhiman horta Arsenal oo lagu sheego, maya, shan cayaar, toddoba u dhiman, laakiin shan kamid hadday badiso baalkaas waa qaaday. Haddii la isku dardaro dhibcaha dhan, Man City sideed kulan u dhiman. 8 times 3 waa 24. 24 plus 2 plus 61, 60, waxa waa 85. Ayada iyo Arsenal isku dhibcay noqonayaan. Arsenal waxay ku qasban tahay inay shanta kulan ay badiso. Shan shan ku dhuf 25 ilaa toddobaatankaas, 85 isku dhibac waay. Goolilay ku qaaday markaas. Arsenal goolilay ku qaadi kartaa. Laakiin haddii la karbaasho ayada oo Man Cityna ay karbaasho, Chelsea la karbaasho, waa lagula dagaalama markaas, waa la leeyahay. Anta markaas waxaa imaanaya Man United, waxaa leeyahay afraad markaas inaad tagto. Maya, I mean Man United saddexaad aad joogto, afraad Liverpool, shanaadna waxa waaye Chelsea. Haddii macalinka aan laga kaxaynin, laga kaxay waa weliba macalinka haddii sii joogo, top 10 ka dhacaysaa. Marka waxa waaye Arsenal ber 85 ay yeelanayaan min 85. Arsenal shanta kulan waa inay badisaa haddii wax rabto. Labo waa see garay kartaa, toddoba kulan waay. Laba kulan waa banjari kartaa. Hadday banjarto, shan kulan ay badiso, waa qaaday bahalkaas. Man City waxay ku qasban tahay siddeedda kulan in ay badiso. Haddii laba kamid, hal kamid ay banjarto, ma qaadayso, goolilay ku qaadaya. Marka waxaa waaye bar 85 ay yeelanayaan. Marka goolil baa loogu qaadaya. Marka waxaa labadan idinkana say ila tahay, idinkaa og, aniga saasay ila tahay in meeshaan lagu hardami doono oo Chelsea masiibada haysta waxa waaye macalinka hadda joogo waaye. Burnley iyo maaragtay xataa iyo Southampton xataa ma istaahilo in la geeyo macalinka Chelsea joogo. Marka Chelsea koox weyn waaye. Marka Michael Carrick iyo Arteta hadduu 10 sano ka bacdi xataa ma gaari karo. Marka wuxuu ku gaari karin markii shax ma yaqaan. Waxa waaye nin oo fiir ninkii oo Garnacho dhilsi dhex qod dhex waa ninkaas. Marka nin soo dhow ma aha.